بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijkeenii kulanka jimcaha oo aan uga hadlaynay yani dacwat alxaq, ugana jawaabaynay su-aalaha muhiimka ah ee dadku iska weydiinayaan xaqaa'iqa hada diini, kadib markii dabool weyn uu fuulay waqti dheerna dadku macnaha ay xaqiiqadaha u caddeeyo ay waayeen. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan kusoo jirnay xalaqaadkii ugu dambeeyey alazma alinsaaniya, bini aadanka maanta musiibada haysato ama mushkilada jirto ay ugu weyn tahay mushkilat almacbuud, yani yaa la caabudaahoo addoon loo noqdaa, maadaama aadanuhu addoonnimada asalay u tahay, yani yaa la caabudaa dadku. Marka yani waxaan isku dayna inaan iftiimino muxuu ahay Allah subxaanahu caza wajalla keligii in la caabuday aheede, in ilaahyo kale ay jiraan oo maanta samaysmay casrigan aan maanta ku jirno, oo dadku markay ismoodeen inay ilbax yihiin ay sanamyadii dadkii hore caabudi jireen sanamyo kale u bedeleen aan kasoo hadlaynay. Xaqiiqatan waxyaalaha xadaaradda maanta adduunyada ka jirta ee hogaamisa ay ku caanbaxday horumar xagga teknolojiyada iyo xagga cilmiga ah iyo xagga ma arkaysa maamulka iyo maareynta, taa oo marka ay ismoodsiiyeenba in dadku markaa caqligooda iyo cilmiga yar ay barteen ay uga deeqtoon yihiin diin oo dhan ama Allah subxana wa tacala uga deeqtoon yihiin. Halkaana waxaa ka soo baxday marka in dadku ay wax walba ay caqligooda u bandhigaan, yacni wixii qawaaniinta ay degsanayaan, shareecada ay la imaanahayaan, nudumta ay samaysanayaan, wax walba qiyamtii iyo muwaasiintii caqli inay u bandhigtaan oo caqligu yahay kan wax wanaajiye ee wax saxa. Halkaana caqligii uu ku noqday ilaahay amarka lahaa iyo nahyiga lahaa u noqday. Qadiyadaasaan jeclaan lahaa caawa walaala inaan ka codsado iftiiminteeda iyo tilmaaminteeda ay naga qayb qaataan Allah sheekh ustaada Sheekh Maxamed Cali Mire, Doctor Cusmaan Cabdulla Roble, Doctor Cabdiraxmaan Taahir Oweys, ustaada Sheekh Cabdirashiid Sheekh Maxamed Weli Abubakar. Kusoo dhawaada walaalayaal mar kaleeto. Waxaan jeclahay qadiyadaasi aadkii aadka u weyn dadkana ka hoostay si weynna caqligaadu ay ugu dagmeen inaan caawa bal fiirino caqligan muxuu yahay, taabacaada la taabacsan yahayna maxay tahay, mana awooda caqligu inuu ka wakiil noqdo ama looga maarmo Ilaahay iyo diintiisa iyo tacliimaadka rususha ay noo keeneen. Waxaan ka codsanaya Sheekh Maxamed Cali Mire Najiib inuu noo daahfuro caawa qodobkaas muhiimka ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii caqliga waa nicmada aada u weyn oo Ilaahay subxaanahu watacaala insaankan uu ku galadaystay, waana hibe Ilaahay subxaanahu watacaala insaanka uu u hibeeyey oo uu ku karaameeyey. Marka caqligu waa midka Ilaahay subxaana watacaala insaankan uu ugu doortay inuu arlada khilaafo uga noqdo oo Ilaahay subxaana watacaala uu wakiilkiisa noqdo. Waxa arrintaa uu ku mutaystay oo Ilaahay ugu doortayna runtii waa caqliga wey. Kelimada marka haddaan fiirino maalan ba luqa ahaan sida loo yaqaano, masdarkeeda waa caqala weeye. Macnaheedu marka waxaa weeye alxabsu. Caqliga marka waxaa weeye waa midka kuu diidaya inaad mahaalig iyo ma'aatim ku dhacdo, wuu kaa xabishaya. Qur'aankana alfaad kala duwan buu u isticmaalay oo Ilaahay subxaana wa tacala kitaabkiisa noogu sheegay. Siyaalaha caqliga u isticmaalay qur'anka waxaa ka mid a annuha waa ku tilmaamay qur'aanku, allub waa ku tilmaamay, alxijir waa ku tilmaamay. Macaanidaasoo dhan marka maxay ku biyo shubanayaan? Waa altadabbur walfahm. Macnaha caqligu waana fakarayaa, waana midka wax fahmo weye. Sidoo kale sunnaduna way isticmaashay. Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi gabar baa waxay weydiisay, waxay tiri wiil yar ahoo kuray ahaabaa yani wax kala gartay. Waxay tiri: ina saaliman yadkhulu calayna waqad caqala maa yacqilu arijaal wa calima maa yaclamu arijaal. Iyadoo ula jeeda marka wiilkan waxaan u baahannaha macnaa inaan ka xijaabano, waxbuu kala gartay. Marka sideedaba runta caqliga waxaa weeye waa midka insaanku wax ku kala garto wey, waxa san iyo waxa xun, xaqa iyo baatilka, fasaadka iyo magaratay wax hagaajinta, waxa uu ku kala garto wey. Islaamkana runtii waxaa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala makaano weyn buu islaamku ka joogaa. Ilaahay aayaadkiisa subxaanahu watacaala uu bini aadamka u tilmaamayo waa mid kale leeyahay war dhulka socda oo fiirfiirsha, ma garatay, caqligiina iyo quluubtiina ku fiirsha. Ilahay wuxuu yihi subxana watacaala: Afalam yasiiruu fi lardi fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha aw aadaanun yasmacuuna biha fainaha laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Macnaha Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, maadaama Ilaahay nicmadaas weyn uu insaanka siiyey oo u hibeeyey, Ilahay wuxuu leeyahay caqligan aad insiiyey si aad aniga igu garataan, ilaa si kale kuma garan karna Ilahay subxana wa tacaala. Waxaan ku garan karnaa waxaa weeye Ilaahay aayaadkiisa uu noo soo dejiyey, nicmadan uu nafsiiyey, oo haddana uu noo tilmaamayo, uu leeyahay dhulka socda oo fiirsha oo caqligiina idinkoo isticmaalaya. Ilaahay subxana wa tacala dadka marka caqligooda aan isticmaalin oo quluubtooda ay jiran tahay, waxuu yidhi ishooda waxbay arkaysaa, laakiin waxaa indhabeelay qalbiga, oo ah saan soo sheegnay alfaadda uu Qur-aanku u isticmaalo. Dadka marka khaflada ku jirtana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka cabiray dad dhagala oo afla oo aan waxba garanayn. Ina shara adawaabi cinda Allahi sumu lbukmu aladiina laa yacqiluun. Ilahay baa subxana wa tacala saas ku tilmaamay. Marka haddaba caqligaas waxaa weeye wuxuu ku wanaagsan yahay oo Ilaahay takliifka uga dhigay waa markuu qofku waxa wanaagsan iyo waxa xun uu ku kala garto. Hadduusan marka caqligaas lahayn insaanku oo uu waalan yahay maalan ba, Ilahay takliif ma saarin subxana wa tacala, maxalu takliifna maaha, macnaha Ilahay xil ma saarin wey. Qofka majnuunka qof walba waa garan karaa, waxaa weeye Ilaahay baa ka kor yeelay. Maxaa yeele caqligii lagula xisaabtami lahaa oo berri wax ku kala garan lahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weeye waa ka ceshaday oo waa ka qaatay. Marka caqligu marka ma ahan qof wax ku filan insaanka oo wax ku kala garta ma, wuxuu ku kala garan kartaa markaad fiiriso Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu kuu soo dejiyey oo caqligaas Ilaahay uu kuu hibeeyey. Waa nicmada aad u weynaa oo islaamkuna uu bees aad u weyn uu geeyey, oo ah shayga uu insaanka Ilaahay ku karaameeyey. Waxaa weeye caqligaasi markaad Ilaahay diintiisa raacdo oo Ilahay kitaabkiisa ku fahamto, markaas ayuu noqonaya caqli hanaagsan. Sideedna waxaa la yihahdaa caqliga saliimkaahi waa midka kuu toosiya oo kugu hanuunisha inaad isdahirto oo aad badbaadadaada ka fakarto, kaasaa caqliga saliimkaas yahay. Hadduusan laakiin caqligu uusan kugu hanuunin inaad isdahirto oo badbaadadaada aad raadiso, insaankaasi nicmada Ilaahay siiyey maxruum buu ka yahay, sida culummadu ay ku tilmaantay maarata.
Kama faa'iidaysan macnaha.
Kama faa'iidaysan.
Masha Allah, masha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan walaalkay Maxamed hadalka u yiri waxaan kusii dari lahaa, islaamku waxaa weeye caqliga aad iyo aad ayuu macnaha waxaa weeye ricaayo ugu sameeyey, wuxuuna Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay caqligan waxa muhiimadii loogu talagalay Ilaahay subxaanahu watacaala inuu macnaha ku fahmo, oo ah macnaha sunanta macnaha waxaa weye koonkan ka jirta ama nolosha bani aadamka, inuu waxaa weeye insaanka uu waxaa weeye u adeegsado caqligiisa. Ilaahay subxaanahu watacaala sidoo kale wuxuu macnaha caqliga ka celiyey waxyaabaha uusan isaga awood u lahayn, oo haddii uu galo maarata waxaa weeye mataaha uu ku dhacayo. Sidaa daraaddeed macnaha waxaa weeye Ilaahay oo subxaanahu watacaala raxiim oo raxmaan ah wuxuu ogyahay insaankan caqligiisa wadiifaa loogu talagalay, wadiifadii loogu talagalay ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ku hagaya, oo ah yani macnaha dabti baa Ilaahay ku sameynaya. Sidaa daraaddeed wuxuusan qofka macnaha xoogaal u ahayn Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay macnaha waa inaad ka istaagtaa waxaadan cilmi u lahayn. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm ina asamca walbasara walfu'aad kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Saasuu leeyahay, yani macnaha raacraacin waxaadan mataqaana waxaa weye aqoon u lahayn. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm ina asamca walbasara walfu'aada kulla. Ilaahay subxaanahu watacaala marka muxuu rabaa qofka wuxuu uu raacaya inay yihiin macnaha wax cad oo Ilaahay subxaanahu watacaala macnaha xaggiisa ka soo degay oo sharci ah oo uu macnaha qofku wax ku garan karo. Midaasi macnaha waxaad ina tusinaysaa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu caqligan inuu macnaha inuu barbaariyo inuu rabo. Sidoo kale yani Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu macnaha insaanka uu leeyahay caqligan macnaha lagu siiyey oo macnaha waxaa weye garaadka ah ku fiira macnaha waxaa weeye aayadaha Ilaahay, ha noqdaan aayadahaas macnaha maarata alaayaat almunazala min cindi illaahi ama aayaadkan macnaha koonka mataqaana inuu Ilaahay ku garto cadamadiisa iyo weynaantiisa. Sidaa daraaddeed ayaa macnaha aayado fara badan macnaha waxaa Ilahay uu leeyahay qul induruu maada fi asamaawaati walard wamaa tughni alaayaatu wannudur can qowmin laa yuuminuun wa fii anfusikum afalaa tubsiruun wa fi samaai risqukum wamaa tucaduun. Ilahi wuxuu leeyahay wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Yani macnaha Ilaahay subxaana watacaala wuxuu macnaha noo sheegayaa insaanka inuu macnaha u baahan yahay inuu waxaa weeye dhugta waxa Ilaahay oogu talagalay oo keliya inuu macnaha ku camal falo oo macnaha uu raaco. Haddii laakiin uu waxaa weeye galo mandiqa aan loogu talagelin oo maalan ay ka mid tahay yani Ilaahay daatadiisa subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weeye wax macnaha uma jeedno, ma arkayno, laakiin waxaan u jeednaa Ilaahay cadamadiisa, waxaan utusanay macnaha khalqiga Ilaahay.
Sidaa daraaddeed ba Ilaahay wuxuu leeyahay: laa tudriku alabsaar wahuwa yudriku alabsaar. Ilaahay macnaha aragyada mataqaanaa ma haleelaan, wahuwa yudriku alabsaar. Macnaheedu macnaha waxaa weeye, hadduu insaanku isku mashquuliyo mandiqa aan loogu talagelin, runtii macnaha wuxuu kala kulmaya macnaha wareer, sida macnaha falaasifada ay macnaha waxaa weye markay u galeen mandiqadaas iyada ay ugu wareereen. Marka taa waxay macnaha daba socotaa raxmaddii Ilaahi subxaana wa tacaala insaanka u naxariistayo, wuxuusan awood u lahayn inuusan dabagelin. Sidoo kale Ilahay wuxuu bani aadamka macnaha ka celiyay caqligiisa mashiicada Ilaahay sida ay ugu tacalluqayso macnaha afcaal alkhalq. Maryamo mataqaanaa iyadoo macnaha aan mataqana la guursanin baa Ilahay wuxuu ubad baan ku siinaynaa. Markay macnaha mataqaana ay la yaabtay tiri macnaha maarta kayfa anaa yakuun lii ghulaam walam yamsasni bashar, qaala kadalika illaahu yafcalu maa yashaa, yakhluqu maa yashaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay yani arrintan iyada sida ay macnaha Ilaahay mashiicadiisa ugu tacalluqayso afcaal alkhalqi, insaanka macnaha wuxuu macnaha maarata meelayn karma. Marka waxaa laga rabaa waxa caqligiisa uu macnaha weelaynayna inuu macnaha uu maarata raaco, waxa caqligiisa uusan weelayn karin inuu macnaha maarata rumeeyo, lianna Allah subxaana wa tacaala wuxuu insaanka siiyey taaqa ah inuu macnaha wax badan uusan macnaha ogaan karin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu koonkan dhex dhigay. Marka waxaan ka wadaa yani jaanibka mataqaanaa oo sunanta Ilaahay iyo nolosha bani aadamka iyo macnaha waxaa horumarinta macnaha waxaa weye liannahu waa khaliifatullah fi lard. Marka jaanibkaas Ilahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: qul siiruu fi lard fanduruu kayfa bada'a alkhalq uma Allah yunshiu nashata alaakhir. Yani maxaana leeyahay adduunkii macnaa dhulkii socda, cibro ku qaata mataqaanaa, oo waxaa weeye aayadaha iyo sunanta Ilaahay iyo khayraadka macnaha ku jira macnaha la soo baxa. Laakiin jaanibka kale oo macnaha caqliga uusan macnaha waxaa weye weeleyn karin, Ilahay saas ooga celiya. Marka Ilaahay oo latiif oo khabiir ayaa bani aadamkan mataqaana waxaa weye hogaaminaya. Haddii laakiin uu macnaha ka fallaagoobo oo uu yidhahdo mataqaana maya, caqligaygaan maarata macnaha axtakim ilayh, waxaan shaki ku jirin yani wareer iyo xayiruu ku dhacayaa. Waana midda macnaha maanta bani aadamka ay ku jiraan, oo waxaa weye macnaha caqliga in macnaha Ilaah laga dhigtay, oo macnaha waxaa weye Ilaahay subxaana wa tacaala maarata waxaa weye diintiisii iyo macnaha maarata waxaa weye mabaadi'diisii la tuuray ayaa dhacday. Marka waan arkaynaa macnaha bani aadamka hadda meesha ay macnaha gaareen oo ah in macnaha runtii yani wax macnaha qofku uusan marnaba minka maankii soo mari karin inay hadda macnaha ay ku dhaqmayaan, oo macnaha maarata ay ka mid tahay nin iyo macnaha nin inay isguursan karaan. Macnaha waxaan ka wadaa caqliga heerkaasuu tegaya oo mataqaana macnaha asfala saafiliina, markii macnaha uu macnaha qeydka Ilaahay iyo dabdiga Ilaahay uu macnaha maarata ugu talagalay uu macnaha ka baxo maarata. Marka runtii annaga waxaan rabnaa inaan dhahno dadka: war Ilaahay subxaana wa tacaala caqligan wadiifadu ugu talagalay waxaa weeye inuu macnaha sunanta Ilaahay uu macnaha ku fahmo, oo khilaafadii Ilaahay uu ugu talagalay dhulkan inuu macnaha ku ogo, uu camiro, oo Ilaahayna uu macnaha maarata waxyigiis ku garto. Intaas way macnaha wadiifada caqliga wey. Intaa wixii ka baxsan Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka celiyey. Macnahaasaana rabnaa dadka inay macnaha fahmaan. Billahi tawfiiq.
Bimacnaa yani maadaama caqligu uu yahay aaladdaas yaab kale oo nicmadii hibada Ilaahay subxaanahu casa wajalla, yani waxay noqotay macnaha manaatu takliif, bini aadamka meesha lagu kalifay in caqliga lagu miisaamay noqotay. Markaana waxa uu noqday isaga midka Ilaahay subxaana wa tacaala uu u furay inuu ku fahmo bini aadamka wuxuu Ilaahay ka doonayo oo muraadkuu ka leeyahay Allah subxaana wa tacaala, noloshaan waxa ay tahay uu ku fahmo, ujeeddadu u socday wuxuu ku shaqeyna uu ku fahmo, iyo waajibaadka loo igmaday ee ah inuu Ilaahay khaliifadiisa noqdo inuu ku fahmo loogu diray. Xaqaa'iqda loo sheego o dhanna bini aadamkane xaqaa'iq caqligooda uu garan karo oo macquul ah oo la fahmi karo inay tahay baa Ilaahay ka dhigay. Walidaalika Islaamku marka caqliga makaano aad iyo aad u sarreyso ayuu makaanada uu leeyahay uu gaarsiiyey. Ma dhigin, kama dhigin mid xabisan macnaha, waayo wuxuu marka hore bini aadamka ka xoreeyey, maxaan ku rahdaa, dabagalka waxaan la garanayn ama khuraafaadka ama kuhaanada ama aabbaa laga soo gaaray, yani wax walba daliil iyo burhaan keen in la yihahdo. Ficlan waa aad iyo aad masalaad qiimaheedu leh, isla markaana muxuu ahaa sida sheekha uu sheegay in lagu ilaaliyo caqliga dariiqiisa waa shay laga maarmaana oo aad iyo aad muhiimadeedu leh ficlan. Jazaaka Allahu khayran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii caqligaas Ilaahay uu ku manaystay insaanka oo ah ficlan midka hadda wax badan adduunkii uu kaga fahmay, oo cilmigii aad garanaysiin inuu hormaray wax fara badan bani aadamka Ilaahay uu u furay, oo teknolojiyadaas noocyada badan leh oo wax badan oo noloshiisii uu kaga faa'iidaystay waxii uu ku bartay waa caqligaas. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala Caqliga intii loogu talagalay oo noloshan waxa adduunkan Ilaahay uu dhex dhigay oo marka horeba wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi, Ilaahay uu yiri waxa dhulkan iyo la dhigoo dhan idinkaa laidiin leyliyey ee ka faa'iideysta, caqligiina u isticmaala. Alla uu markii horeba ugu talagalay, markii insaanka meesha uu u adeegsaday wax badan oo uu ka faa'iideystay oo horumar cilmi ah oo maanta waan arkaynaa. Laakiin isla markaa waxaa jira wax badan uusan caqliga fahmi karin ayaa buuxa, oo maxaa yeelay hadda cilmi culammada waxay yidhaahdaan kulamaa qofka cilmiga uu u kordho wuxuu sii ogaanayaa jahligiisa intuu la egyahay. Maxaa yeelay markii wax la baaraba oo xoogaa wax yar laga ogaadaba, waxa u sii muuqanaa waxa aan la ogeen oo insaanka xataa rajo uusan ka qabin inuu ogaado ayaa baaxaddeeda sii weynaanaysa. Qof kastoo cilmiga xoogaa ku sii hormara, jahliga insaanka uu ku sugan yahay iyo waxa ka qarsoon uusan caqligiisa ku gaari karin aad bay ugu sii muuqanaysa.
Macnaha asraarta waaweyn ee kownkan ku qarsoon waa ay ka baaxad weyntahay intuu caqligu ogaan karo macnaha.
Sidaas wey.
Isagoo caqligu hadda maanta heerka la yaab kala gaaray ayaa gaaritaanka uu gaaray macnaheeda maaha inuu kaamil noqday macnaha.
Mar waxyaalaha marka uu marna caqliga sida caadiga uusan ku gaari karin waxaa ka mid ah arrimaha ay diinta ka hadasha oo Ilaahay noo soo dhiibo, rususha uu nooga soo dhiibay, oo mas insaankan xaggeed ka timiday, xaggeed u socotaa, maxaa kuu dambeeya, ma nolosha intaasay ku eg tahay, ma nolol kalaa jirta, waxaasoo dhan intuu adduunkan uu jooga laftikiisa maxaa manhajka inuu ku dhaqmo ah oo maslaxadiisa ay ku dhamaystiran tahay. Haddii wax arrimaha diinta ay ka hadasho oo ah Allah jira oo adduunkan abuuray, berrina asiga loo noqonaa, aakharaa jirta, daar nicmo dhan ay ku dhan tahaa jira, qofkii wanaagsanaada lagu abaalmarinaya, daar ciqaab oo dhan uu ku dhan yaho, qofkii adduunka fasaadiyo ummadda dhiba looga ciqaabayaa jirta. Arrimaha waaweyn oo ay diinta ka hadasho oo nooga yimi si kale aan lagu ogaa karin, Allihii abuuray koonkan oo bani aadamkan abuuray oo gara kara wixii la soo dhaafay iyo waxa jira iyo waxa soo socda garanaya unbaa ka jawaabi kara arrimahaas oo kale. Asiga Allahaasna kutub buu noo soo dejiyo waxaasoo dhan noo kala cadaynin, maxaan ku dambay doonaa, maxaa naga dambeeya, maxaana anfacaya. Allahaasna abuurtay oo intaaba na siiyey, muxuu raalli nagaga yahay, muxuu nooga caroonayaa, maxaa haddii aan samayno abaalgud fiican aan Alla agtiisa kaga helaynaa, maxaa haddii aan halayno ciqaab aan agtiisa kaga helaynaa. Waxaasoo dhan caqliga caadiga ah ma keeni karo. Sababtuusan ku keeni karin waa maxay? Qofka bani aadamka sidiisaba shalayna ma jirin, maantuu joogaa, berrina waa tagaa, zaman ahaan in yaruu joogaa, adduunkina buqca mucayan ah ayuu ku nool yahay, oo iidaas iyo inta kalena wixii uu ka maqmaqlay ama mar uu tegay xoogaa yaruu ka arkay, aqoontiisa dhanbe intaasay ku xidan tahay. Marka ma suuraysan karo wixii la soo dhaafoo dhan, wax yaroo taariikhda ay meelo ka sheeg sheegta oo wax weyn aan ahayn maahe, wixii la soo maroo dhan ma aha inuu wada hayo. Tan hadda uu joogo lafteeda zamankiisa ku xadidan yahay iyo makaankiisa, waxa jiroo dhan inuu wada ogaa kara awood uma laha. Iskaba dhaaf waxa soo socda oo asagaa laftiisa ayaa daqiiqadan soo socota waxa ku dhici doono uusan ogeen. Qofka marka caqligiisiba sidaas, khibradiisa iyo aqoontiisa iyo inta uu ogaa karaba ay intaas tahay, caqligaas yarka ah baa waxaan aan ku ogaanayaa marka bani aadamkan oo dhan waxa u dan ah, kuwa hadda joogo iyo kuwa soo socda oo dhan waxa u dan ah, sharcigii ay ku dhaqmi lahaayeen, wixii maslaxadooda ay ku jirtay, wixii anfacayay, wixii dhibayey hadda iyo mustaqbal, xagee ka keenaya diinta? Marka arrimaha waaweyn oo Ilaahay uu ugu naxariistay bani aadamka oo kutubta Ilaahay uu soo dejiyey, rusushii Ilaahay uu noo soo diray ay noo kala caddeeyeen, waxaa laga rabaa marka caqliga qeybtaas inuu hogaansanaado oo usallim, maadaama tabartiisa asiga aysan ahayn, awooddiisana ay ka baxsan tahay, inuu ogolaado. Laakiin maxaa dhacay maanta marka la leeyahay caqligii baa Ilaah laga dhigtay, la leeyahay bani aadamkaa shalay yimid oo haddana tagayo, khibradiisaba intaa ay tahay, ayaa wuxuu yidhi waxaan idin hayaa oon caqligayda ku keenayaa wax Allihii idin abuurtay iyo rusushii uu idin soo dirtay iyo kutubta uu idin soo dejiyey Wax idinka fiican sharcigii iyo nidaamkii iyo manhajkii iyo noloshii in lagu hago loogu talagalay ayaan wax ka fiican keenaya. Xalaashii iyo xaaraantii, waxa idin anfacaya iyo waxa kale anaa idin aqaano. Caqliga markuu ceebta keenaya waxa weeye markuu faragashto waxyaalaha ka waaweyn oo aan laguba aamini karinba, isaga dhanba caqligiisa maxduud uu yahay. Waxyaalaha haddana aan loogu aamini karin arrimaha waaweyn caqliga waxa weeye xataa sharciga iyo wixii lagu dhaqmi lahaa bani aadamka maslaxa u ahaa, mar caqli gaabnimadiisa kali maaha iyo khibrayaridiisa, wuxuusan marna xataa iska celi karin hawadiisa iyo shahawaadkiisa. Qof waliba dantiisa iyo maslaxadiisa markuu fikrad soo jeedina ama mabda uu keena, marna kama xuroobi kara maslaxadiisa ama maslaxada qoladiisa iyo dabaqadiisa, ma ka xuroobi karo. Intii yaroo xataa garanayay lafteeda oo dhibkeeda iyo dheefteeda uu kala garanayay ayuusanna ka xuroobi karin danaysto inuu noqdo oo wixii asaga u dan ah uu asal ka dhigo oo dadkana u qurxiyo ouna rabaa inuu ku tanduleeyo ummadda inteedii kale. Caqliga marka bani aadamka looma wakaalo karataa oo hadda qeybtii xataa ugu fiicneed oo caqliga looga faa'iidaystay oo ahaa cilmigan horumarkiisa, aaladahan la bartay, waxaa nolosha wada fududay, ayaa intii lafteedii markii sidii Alla ugu talagalay oo khayrka bani aadamka ha loo adeegsado, dhibka shidada iyo waxa maarata bani aadamka dhibaana ha laga leexiyo diimaha wixii keeneen ah, markuu ka tegay cilmigii laftigiisa intiisii badneed waxaa loo adeegsaday, maxaan ku irahdaa, baabi'intii bani aadamka. Maalinba hubka kale intuu ka khatarsan yahay, maalinba in lasoo saaro wixii bani aadamka baabi'inaya, caqliga xagguu aadaya. Marka wixii dabri lahaa oo dhinaca sax ku hagi lahay oo diintii iyo wixii Alle xaggiisa ka yimid ahaa, markii beel iska dhigay, xataa kastii yaroo looga faa'iidaysan lahaa ayaa waxaa loo adeegsaday si bani aadamka baabi'intiisa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, jazaaka Allahu khayran, aad iyo aad, baarak Allah fiik.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Caqliga sida ay walaaluhu uga soo hadleen waa mawhibo Allah subxaanahu wa tacaala uu bini aadamka siiyey oo ugu talagalay inuu Allah subxaanahu wa tacaala tawjiihaadkiisa iyo tusaalooyinkiisa iyo bayaanka uga imaanaya xaggiisa inay ku fahmaan wixii Allah subxaanahu wa tacaala oo ku waajib yeelay, inay ku fahmaan, ay ku qaataan oo ay maaragta waxaa weeye xaqii iyo wanaaggii ku gartaan. Marka Allah subxaanahu wa tacaala qofka uu abuurahayana caqligiisa iyo fidradiisu xaqa Allah xaggiisa ka imaanaya ayuu waafaqsanaa, alla ayuu yaqaanay, laakiin mawhibadaas waxay ay halis u tahay inay wareerto, inay dhunto, inay jidkii ka leexato. Waxyi baa Alla soo dejinayaa subxaanahu wa tacaala. Waxyigaas caqligii ayuu tawjiihinayaa, caqligii ayuu hagayaa, caqligii ayuu toosinayaa. Waxyaalihii khaladka akhdaa ahaa ama afkaar ahaa oo baadil ahaa oo caqligiisa ku yimid oo khuraafaad ahaa ayuu ka tasfiyeynayaa, ayuu ka jeedinayaa, markaasuu wanaaggii iyo xaqii oo u caddaynayaa. Caqliga keligiis kuma filna nolosha bini aadamka. Qofka inuu hago, inuu daadihiyo, yacni Allah subxaanahu wa tacaala uguma talagelin. Wuxuu ugu talagalay waxyiga xaggiisa ka imaanaya inuu noloshiisa hago, caqligana uu ku fahmo waxyigaa wuxuu xambaarsan yahay oo tawjiihaada oo wanaag ah oo xaq ah inuu ku fahma Allah subxaanahu wa tacaala oo u siiyey. Laakiin marka caqligu dhumo waa qooqayaa. Markuu qooqo xadkiisiibuu ka baxayaa, sidii Sheekh Cabdirashiid iyo walaaluhu uga soo hadleen. Xadkiisii markuu ka baxana oo la geeyo meeshiisii meelaan ahayn, meeshuu faa'iidada ku lahaa meelaan ahayn markii la geeyana, caqliga asaga ayaa gubanaya, asaga ayaa wareeraya, asaga ayaa fasahaadaya. Falaasifadii shalayto cuquushooda dirtay oo koonkan u dirtay inay ku fahamto waxa koonkan ka dambeeya, inay ku fahamto, waxa weeye waa la garanayaa waxyaalihii ay keeneen wax lagu qosla ah. Waqtigan oo maaragtay waxa weeye bashariyadu ay caqligeedii ay aragtay inuu ku filan yahay, uu kaga filan yahay rusushii, uu kaga filan yahay Diintii Alla subxaanahu wa tacaala soo dejiyey uu kaga filan yahay Alla subxaanahu wa tacaala, yacni waxaa weeye ayay aragtay. Ra'ad annahaa tastagni can illaah, annahaa tastagni, Alla inay ka deeqdoon tahay, diintiisa inay ka deeqdoon tahay, caqligooda uu ku filan yahay, wuxuu u meeriyo u jideeyo inuu ku filan yahay. Taa ayay aragtay, tiiyayna maaragtay waxa weeye qaadatay. Saasay maanta ay tahay, jaxiimo ayayna la kulantay. Waa ujeednaa waaqiceedu sida uu yahay, jirooyinka ku dhacay, qalaqa ku yimid, walbahaarka ku yimid, walwalka ku yimid, yacni waxa weeye junuunka iyo waalida ku timid. Waa ujeednaa fasaadka ku yimid, si insaaniyadeedii ay weyday, yacni waxa weeye ay caqligoodii oo u tusaaleeyey inay la mid yihiin bahaa'imta, inay la mid yihiin xayawaanaadka, inay xasharaadka ay la mid yihiin, yani kaa'inaadkaas xayiga ah oo nool oo kale inay yihiin, wax takliifoo saaran inaysan jirin. Insaankana yani waxa weye adduunka khasaaraha u weyn oo ku dhaca waxaa weeye insaaninimadiisi inuu waayo, karaamadiisi inuu waayo, oo iskala mid dhigo inuu la mid yahay xayawaanaadka la mid yahay. Khasaare ka weyn ma jirto. Aakharana meel xumo u socdaa haddii uu sidan uu ku tago. Ma dhici karto qofku yowman maa iska daaya hal maaline laxda inuu Alla ka deeqtoomo, caafimaadkiisa uga deeqtoomo, cuntadiisa iyo xayaatadiisa uga deeqtoomo. Ma dhici karto, yacni waxa weye mana dhacayso. Abuuristiisa insaanka maanta yaa abuuray? Ma asagaa iskeenay? Yaa wujuudka usoo saaray? Yacni waxa weye say ku dhici kartaa inuu yani yidhaahdo waa ka deeqtoonahay? Abuuristuuna u baahan yahay Alla, asagaa abuuray, asagaa raasiq oo arsuqaya, asagaa shaafi ahoo shaafinaya caafimaadkoodi, wixii asagaa haya. Ma dhici karto bini aadamku inuu Alla ka deeqtoomo, inuu diintiisa ka deeqtoomo, inuu rusushii iyo dadkii wanaagsan ka deeqtoomo, marna ma dhici karto.
Jazaaka Allahu khayran. Aad iyo aad bay dakaatira walaalaha u mahadsan yihiin. Daawadayaal, waxaan filayaa aad iyo aad in loo arkay. Caqligu sidiisaba waa nicmo iyo hibe Ilaahay bixiyey, Ilaahayna ugu talagalay bini aadamka inuu nolosha ku fahmo, isagana isku fahmo, oo dariiqa saxa uu ku qaado, Ilaahay abuurtay wuxuu ka doonayeyne uu ku garto noloshan iyo waajibka loo saaray dushiisa la saarayne uu ku fududaysto oo uu ku faa'iidaysto macnaha loogu talagalay. Xaqiiqatanne waa awood la yaab leh oo Ilaahay insaanka siiyey, oo saameynteeda iyo waxgalkeedana aad iyo aad loo arkay, wax badanna bini aadamka macnaha uu ku gaaray. Ta'hiirka ay nolosha uu caqligu ku reebayna aad bay u muuqataa. Waxa hadda maanta walaalaha ay ka sheekeeyeenna aada loogu arki karo. Laakiin maca daalika caqligaas awooddaasaa u ballaaran leh, yacni sida dadka u qaateen inuusan ahayn bay walaaluhu ka sheekeeyeen. Caqligaasi marka awood kasta uu leeyahay waxaa haysata marka ugu horeyso waa caqli bini aadam weeye. Bini aadamkana dabeecaddiisii ayuu leeyahayoo nuqsaantii insaannimaa ku jirto, oo shalay ma joogi, maanta uu joogaa, berri waa maqnaan doonaa. Waxaa intaas ay keentay marka inuu yahay mid ku xadidan caqliga iyo garaadkaasi ama fahamkaasi zaman iyo makaan ku xadidan. Waxaa intaas sii dheer, waa bini aadanoo nuqsaantiisa ahayd waxyaalaha masaalixiisa shakhsiga iyo shahwaadkiisa kama xoroobo, oo ma suuragal noqon kartaba in uu wax caadiloo nidaamsan uu keeno oo dhexdiisa ka soo fusha. Wax waliba waxa uu u eexanayaa naftiisa iyo shahwaadkiisa. Intaa markaan isku darna marka maxduudiya caqligaasu yeelanaya, soo awoodda yaabka leh wato haddana yahay caqligaasi inuu maxduudiyada leeyahayo uusan noqon karin mid wax waliba kooba uusan noqon karin. Marka maxduudiyadaasi ama xadidnaantaasi ama koobnaantaasi ama caajiskaasi uu leeyahay caqliga, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku kabay inuu waxyi u soo dejiyey, kutub uu soo dejiyey, rusul uu soo diray, rusushaas inay noqoto marka midda caqliga hagtee wanaajisa. Laakiin bini aadankii kistii hore u arkay buu intuu ku farxay ay la weynaatay, dabeedna markaa uu is yiri waxaad u baahan tahay malaha. Wixii ka dhashay maanta aan arkaynaa natiijada ka timid. Marka waxaa u baahan tahay malaho, adaa isku filan. Watan maanta aan arkayno bini aadanka si kastoo xadaarad iyo horumar xagga maadiga uga gaaray, mar kastoo saa u durkaba waxaa sii muuqanaya, maxaan ku rahdaa, nusqaanta nolosha ka muuqato, bini aadamnimadiisii inuu waayey, dadnimadiisii inuu waayey, wax kasta Oo insaanka sharaf ku lahaa inuu waayey, bal isaga u sacyina raadin inuu xayawaan yahay oo mukulaalaha iyo eeyaha iyo bisadaha uu ku bahyo uu ku aabbaho yahay ayuu iska dhaadhiciyay. Markaysa uu noqday mid mar waliba shahwadiisa iyo raqabaadkiisa inuu ishbaaciyo keliya u taagan uu noqday. Taana waa tan keenta marka barwaaqadii iyo guulihii cilmiga iyo caqliga intuu taray ka dhigtay wax lagu meeshii lagu baraari lahaa way noqotay wax baas iyo dhibaata lagala kulmay ayay noqotay. Marka caqliga noocaas markii loola tacaamulo oo saa loo raaco wey marka aan leenahay macnaha haddii ma aha asaga inuu taliyo, Allah talada leh subxaana wa tacaala. Ilaah ma ahe, waa hibe Alla ku siiyey, Ilaahay ku garay ay ahayd ficlan. Waxaan u baahanaynaa runtii iftiimin intaa ka dheer inaan ku sameyno qadiyadan oo ah maanta musiibo bini aadamka haysato. Maxaa yeele dadkii tacliinta aan soo dhiganay, iskuullada ka dhiganay, jaamacadaha ka dhiganay iyo siyaasadaha iyo dasaatiirta maanta tegan, intuba waxay buuninaya bini aadamka macnaha inuu maanta awood u helo wax kasta inuu samaysan karo, cidna uusan u baahnayn. Waaqaca yeelan waxa weeye bini aadamka markuu is yiri waa deeqtoon tahay inuu aada u baaba'ay. Bal dadka caqliga darajeeyahay waxay ogsoon yihiin yacni insaanka xataa wixii muuqdaye maadiga ah ee maxsuuska ahaa inaanu caqliga koobi karin. Macnaha kownkan iyo noloshan xataa naftiisii qeybtaas macnaha physicalka muuqaalka ah iyo siduu u shaqeeya xataa caqli inaanu koobi karin ay muuqato. Walidaalika marka caqli sidaa ah marka nolosha inuu sharci u sameeyo, akhlaaqdii iyo ujeeddada loo abuuran yahay ka hadlo, waa wax macnaha barkuma taala. Waxaan isleeyahay insha Allah aad bay arrintaas u muujiya walaalahay, waana wax runtii mudnaanteeda leh inaan ka hadalno. Halkaa caawa aan ku joojino xalqadeenna. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد، أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.